Habeen wanaagsan, sanad guuri wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeena idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu dooroona waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in madaxda dowladda federaalka iyagoo fiirsanaya danahooda gaarka ay burburinayaan nidaamkii iyo dowladnimada dalka. Idaacadda Kulmiye oo u dabaaldegaysa sanad guuridii sagaalaad ee ka soo wareegatay aasaaskeedii, haddaba maxaa u qabsoomay muddadaas? Warbixin ayaad ku maqli doontaa. Munaasabad lagu weyneynayay sanad guuridii sagaalaad ee Raadiyo Kulmiye oo lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweyne Farmaajo oo Raadiyo Kulmiye ugu hambaliyey sanad guuridii sagaalaad ee aasaaskeeda. Madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin kale oo Kulmiyo ku ammaanay shaqada ay bulshada u hayso.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale sanad guuri wanaagsan. Waa habeennimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee 2020-ka. Qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan caawa waxaa la diyaaray waryaheena Cabdiwahaab.
Mahadsanid Farxan. Aan ku horeyna, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey in iyaga oo fiirsanaya danahooda gaarka ah ay burburin ku hayaan nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya. Warkan waxaa soo koobaya waryahayga Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, oo bilooyinkii dambe ku maqnaa dalka dibadiisa, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga madaxweyneha uu hogaaminayay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in madaxda dalka ay ka horumariyeen danahooda gaarka danta guud ee dalka, islamarkaana hay-adaha dowladdu ay noqdeen kuwo isku milmay.
Waa mas-uuliyad na wada saaran in qarankan loo helo aragti siyaasadeed oo midaysa dadka iyo dalka, in loo helo ka bixiso duruufta adag. Waana mas-uuliyad maanta annagana saaran. Ummad aan ku mashquulsanayn danta caamka oo keliya ku mashquulsan danteeda khaaska meel ma gaarto. Dalkan waxaa meesha hadda uu joogo gaarsiiyana danaha khaaska waa danaha khaaska. Marka inay laga gudbo oo danta caamka loo gudbo, markaasaa danta khaaska ay imaanaysaa. Yani xuquuqdii iyo xuriyaadkii iyo dimuqraadiyiinta dalka oo loo wado, yani hanaanka doorashooyinka iyo wixii la halmaala, kala saaridda, maxaan ku idhaahdaa, hay-adaha fulinta iyo garsoorka iyo, maxaan ku idhahaa, sharci dejinta.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu imaanayaa xilli madaxda dowladda Soomaaliya ay eedeymo kala kulmayaan siyaasiyiinta, kuwaasi oo u jeedanaya eedeymo kala duwan.
Mahadsanid Farxan. Munaasabad lagu weynaynayo 9 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay idaacadda Kulmiye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Xawiluul Cabdulla Cubeed ayaan haddaba ka waraysanay sida ay xafladdaasi u dhacday.
Waa mahadsan tahay. 9 sano guuro wanaagsan. Waxaan ku sugannahay dalka Turkiga, magaalada Ankara. Munaasabad lagu maamuusayo 9 sano oo ay Raadiyo Kulmiye jirsatay ayaan ku qabanay magaalada Ankara ee dalkan Turkiga. Wariyaal kala duwan iyo dad kale oo martisharaf ah ayaan ku casuumanay munaasabadan 9 sano guuradii Raadiyo Kulmiye. Runtii hadallo kala duwan ayaa halkan laga jeediyey iyo waxqabadkii Raadiyo Kulmiye. Ilaa iyo haddana waxaan ku sugannahay hool weyn oo lagu qabanayo munaasabadaas oo wariyaal kala duwan ay joogaan. Runtii waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka Raadiyo Kulmiye, waxa ay hiigsanayso iyo sidoo kale mahadcelin ku saabsan in guud ahaan dadka ku xiran Raadiyo Kulmiye looga mahadceliyo sida ay markaasi u arkaan ama ay u dhageystaan Raadiyo Kulmiye. Runtii sidoo kale halkan aan joogno dad kale oo ajaanib ah ayaa jooga oo iyagana Raadiyo Kulmiye hambalyo u diray. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan ama 9 sano guuro wanaagsan dhammaan dadka ku xiran Raadiyo Kulmiye. Maadaama annaga aan dalkii ka maqannahay, xubnaha kala duwan ee dalka Turkiga jooga ayaana munaasabadan soo qaban qaabiyey. 9 sano guuro wanaagsan ayaan leenahay mar kale dhegeystayaasha Raadiyo Kulmiye ku xiran. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Idaacadda Kulmiye ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegatay markii idaacadda Kulmiye dhidibada loo aasay. Haddaba muddadii ay idaacaddu shaqaynaysay Maxaa uu qabsoomay? Waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Idaacaddu waa Kulmiye, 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 Kulmiye. Idaacaddu waa Kulmiye.
9 sano ayaa ka soo wareegatay markii ugu horreysay codkeeda la maqlo idaacaddan Kulmiye, waxayna markaas ku beegneed maalin Arbaco ah, 9-kii bishii Februari sannadkii 2011. Xilligaas waxay ahayd wakhti ay aad u adag tahay in warbaahin la howlgeliyo, sababtoo ah waxaa aad u badnaa beegsiga suxufiyiinta, halka dhowr xarun warbaahin la bililqaystay, waxaana markaasi dalka ka cararay saxafiyiin badan, halka qaarkoodna ay shaqada ka fadhiisteen. Sidoo kale hal idaacad oo keliya ayaa si madax bannaan dalka uga shaqayn jirtay. Wixii ugu horreeyey ee idaacadda Kulmiye ka baxa waxa uu ahaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waa bilow wanaagsan, waana sababta u horseeda idaacaddan inay ka gudubto caqabado badan oo soo wajaha muddadii ay jirtay, kuna toosnaato dhabaha wanaagsan. Baahinta wararka iyo barnaamijyada waa wax ay ka siman yihiin warbaahinta Soomaalida, laakiin waxaa lagu kala horreeyaa helista xogta xaqiiqada ah, ku dhiirashada in la sii daayo mawduucyada xasaasiga ah ee la hubiyey, caawinta danyarta iyo isu keenidda bulshada kala habawday 30-kii sano oo colaad wejiyo badan ee dalka ka jirtay. KNN oo ah idaacadda ugu ballaaran Soomaaliya looguna dhegaysiga badan yahay, waxaa si toosa looga maqlaa toddoba gobol oo kale ah Banaadir, Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Gedo iyo Jubbada Hoose, halka qof walba oo internet heli karana uu si fudud uga dhagaysan karo adduunka meel walba uu joogo. Idaacadda Kulmiye waxay maanta ka kooban tahay raadiyo, YouTube, website iyo Facebook page oo ah warbaahinta casriga ah ee dunida maanta, waxayna 2 sano oo isku xigta ku guulaysatay idaacadda ugu wanaagsan kadib tartan loo qabtay warbaahinta. Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ah agaasimihii ugu horreeyey ee KNN ayaan weydiiyey waayihii laga soo maray aasaaska idaacadda iyo siday uga soo gudatay marxaladihii adkaa.
Idaacadda Kulmiye, sida aad sheegtay, 9 sano ka hor ayaa la aasaasay. Sababta keentay in la aasaasana waxay ahayd markii ay hawada ka baxday warbaahintii madaxa bannaaneed ee dalka ka jirtay, oo mid la xiray iyo mid la qaatay iyo haddii Alla kuroon yahay laga dhigay in wariyaasheedii iyo madaxdoodii la laayo ayay, haddii Alla kuroon yahay, waxaan ku aasaasnay aniga iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaale xilligaas. Duruuftaas ayaana keentay, maadaama warbaahintii madaxa bannaaneed ay dalka ka dhammaatay, ayaan ku dhiiranay bal inaan buuxino booskii ay bannaysay warbaahintu.
Idaacadda Kulmiye ma ahan oo keliya xarun warbaahin, laakiin waa macad wariyaasha lagu tababaro, sidoo kalena lagu ilaaliyo afka iyo dhaqanka Soomaaliga. Waa xarun warbaahin oo ka qayb qaadata dhismaha dowladnimada, waxayna si joogtaa u baahisaa fariimo quseeya xaaladda markaasi taagan, iyadoo aan waxba ku beddelan. Abwaan Guure ayaa mar kale weydiiyey sababta looga gol leeyahay fariimaha idaacadda ka baxa.
Ujeeddada ay ka leedahay waxa waaye ujeeddadii loo furay oo ahayd, haddii Alla kuroon yahay, warbaahin ummadda wacyigeeda hagta oo wacyigelisa oo wax u sheegta oo dariiqa wanaagsan ku hagta ayaan ka maaganayn. Sababtoo ah magaca Kulmiyaba waxaan u qaadanay waa inaan ku kulmino bulshada Soomaaliyeed oo aan maankooda iyo maskaxdooda aan, haddii Alla kuroon, wax dan u ah ku shubno. Sababtoo ah ummaddu waxay soo mareen dagaalo badan, rafaad badan, siyaasado badan oo iska soo horjeeda, isqaqabsi badan. Marka bal wax ummadda isu keena oo dantooda guud tusa ayay ahayd wax dhan oo aan sabab u ahay inaan furno idaacaddan. Marka fariimuhuna waxa waaye sidaas ayay ku salaysan yihiin. Weliba fariin walba marxaladda ay taagan tahay iyo, haddii Alla kura, xaaladda markaa taagan ayaan uga hadalnaa.
Idaacadda Kulmiye waxaa maanta u bilowday sanad cusub, waxayna lugta la gashay sanadkii 10aad. 12 bil kasta KNN waxay degsataa qorshe hooleed ay wax uga beddelayso shaqadii hore, wax cusubna lagu soo kordhiyo shaqada. Qorshaha sanadkan ayaan weydiiyey Burhaan Diini Faarax oo ah agaasimaha idaacadda Kulmiye.
Radio Kulmiye 9 sano jira hadda. Waxaa qorshaha u degan shaqada uu haya bulshada oo hadda aan ahayn oo keliya in wax loo sheego ama warar ama barnaamijyo loo tabiyo, oo xataa uu ka qayb qaato wehelinta dadka dulman iyo inuu yahay ka sokow codka dadka aan codka lahayn, iyo inaan sidoo kale ka qayb qaadano waxyaabaha aasaasiga ah sida horumarinta nolosha asaasiga ah oo kale. Waxaad ogtahay idaacaddu xataa inay mar ka qayb qaadatay dhismaha maktabad dad dhalinyaro ah ay abaabuleen oo lacag waayeen inay iskafaale inta dhistaan, annagu aanu dhisnay. Marka hiigsiga noo yaalla waxa weeye ama aan qorsheynayn waxa weeye in shaqada hadda aan hayno aan sii kordhino oo sii laba jibaarno oo wax cusub oo xiise gelinaya dadka nagu tixan aanu keeno.
Raadiyo Kulmiye muddadii 9-ka sano oo ay jirtay islamarkaana ay u adeegaysa bulshada Soomaaliyeed waxaa soo wajahay caqabado badan, kuwaasoo aan weli dhammaanin maadaama shaqada ay weli socoto. Cusmaan Cabdulaahi Guure Ayaa iiga sheekeeyey caqabadihii ugu adkaa uguna weynaa oo ay maamulka iyo idaacaddaba la kulmeen.
Isla markii ay hawada soo gashay, ururkii dib u xoreynta la dhihi jiray Casmare joogi jiray, isbahaysigii dib u xoreynta, waxay dhaheen Etoobiya ayaa ka furatay magaalada Muqdisho idaacad Kulmis. Idaacaddii la dhihi jiray oo hadda Kulmiye loo bedelay ayaa laga furay, ay dhaheen, magaalada Muqdisho. Caqabada labaad waxay ahayd, haddii Alla kuu roon yahay, dowladda Soomaaliya oo iyadana idaacaddo muddo bil ka yar hawada ku jirtay xirtay. Waxaa ku soo xigay, haddii Alla kuu roon yahay, dilal loo geystay dad badan oo ka shaqaynaya idaacadda oo ay ka mid yihiin, Allah u naxariistee, Marshaale Warsame Share Cawaale. Waxaa ka mid ahay weriyaal badan oo, haddii Alla kuu roon yahay, Ilaahay badbaadiyaa, se yeeshee dhaawacyaha halis ay ku gaareen. Waxaa ka mid ahay, haddii Alla 9 jeer oo idaacadda, haddii Alla kuu roon yahay, weeraro iyo qaraxyo lala beegsanaya agagaarkeeda ay ka dhaceen. Mar labaadoo macal anigaa lay xiray. Kalama waaba joogta teedu, caqabadeedu waa joogto.
Waa maxay hiigsiga Raadiyo Kulmiye ee mustaqbalka dhow? Qorshaha idaacadda ma ku jiraa in lagu soo kordhiyo telefishin xilliyo aan fogeyn? Halka ay idaacadda u jihaysan doonto sanadkan, tala ma ku lihiin dhegaystayaashu? Waxaa su'aalahaasi ka jawaabaya agaasimaha idaacadda.
Innaga hadda si kumeel gaara waxaan u sameynay qeybta muuqaalada iyo social media ama baraha bulshada oo aan hadda muuqaalo ka kooban aan soo gelino. 9-kan sano aan jirnana maalinba waxbaan rajeynaynay. Xoogga ugu weyn 5-tii sano ugu horeysay ama 6-dii sano ugu horeysay waxaan gelinay in idaacaddu ay noqoto idaacad, maxay ahayd, dadka wada gaarta. Arrinta su-aashan ku saabsan telefishinka runtii waaba hadafka ugu weyn hadda aan ku jirno, qorshaha ugu weyn. Hadduu Ilah yirahdo dadka nagu tixana waan ugu bishaareynayna mar dhow inaan daawadaan KNN TV.
Idaacaddu waa Kulmiye, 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 Kulmiye. Idaacaddu waa Kulmiye.
Waayahay, mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa idaacadda Kulmiye uga hambaliyeysay hawsha wanaagsan ee Raadiyo Kulmiye ay u hayaan shacbiga Soomaaliyeed.
Maanta 9-ka bisha Febraayo sanadkan 2020-ka, 9 sano guuradii kasoo wareegatay waaye aas-aaska Raadiyo Kulmiye, oo aan shaksi ahaan Khadiijo Maxamed Diiriye aan si dhow la socdo xubinteeda kalamaan, barnaamijyadeeda xog waraysiga, ogaal, kulanka iyo cayaaraha. Ka wasaarad ahaanna waxaan leenahay wada shaqayn dhow. Waxaan la wadaagayaa marka hambalyada sanad guurada 9aad. Waxaan leeyahay Raadiyo Kulmiyo hambalyo iyo dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta guud ahaan shabakada warbaahinta wararka ee Kulmiye.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ah, ayaa hambalyo u diray idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Yunis Durhaan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Raadiyo Kulmiye ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 9aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in idaacadda Kulmiye ay ka tilmaaman tahay idaacadaha kale ee dalka ka howlgala, waxaana ugu baaqay inay halkaasi ay kasii wado howsha ay bulshada Soomaaliyeed hoydo. Dhanka kale, Farmaajo ayaa shaqaalaha Raadiyo Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisa ugu hambaliyeeyey howsha culus ay qabteen muddadii ay howshan ku jireen.
Waxa weeye in la dhiirigeliyo idaacadaha xorta oo sidoo kale ah waa loo baahan yahay. Waxaan idiin rajeynayaa sanadguuro wanaagsan sanadkan sanadkiisana shaqaalaha iyo maamulkaba Allaha gaarsiiyo meesha ay taagantihiin meel ka wanaagsan. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, inta badan idaacaduhu waxay fiiriyaan waxyaabaha negativeka ah, waana xaqiiq oo dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha negativeka ah ama qalloocan in la sheego inta badan, maxaa yeelay newsku wuxuu noqdaa wax dhibaato ah oo dhaca. Laakiin waxaa wanaagsan inaad mar walba xoog ka saartaan sidii dadka loo baraarujin lahaa, wax wanaagsan loogu sheegi lahaa. Maxaan ku dhahdaa, taas haddaad xoog ka saartaan, hadee wax wanaagsanna waa ka shaqeynaysaan, dadkiina waxaad ku wacyigelinaysaan wax wanaagsan iyo maskaxdooda inay noqoto maskax wanaagsan. Maxaa yeelay dadku waa idin dhegeysanayaan oo idaacadaha aada loo dhegeystaa tihiin. Markaad wax wanaagsan sheegtaan,
9 sano ayaa ka soo wareegtay markii ugu horreysay codkeeda la maqlo idaacadda Kulmiye, waxayna markaasi ku beegnayd maalin Arbacaha 9-kii bishii Febraayo sanadkii 2011.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin kale ayaa ku ammaanay Raadiyo Kulmiye howsha qurxoon ee ay shacabku u hayaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixintan soo koobaya.
Hambalyadooda ku aadan sanad guurada sagaalaad ee Raadiyo Kulmiye oo maanta oo kale sanadkii 2011-ka kusoo biirtay saaxadda warbaahinada ee Soomaaliya ayaa waxaa ku biiriyey siyaasiyiin, mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dalka iyo kuwa haatan hayaa xilal. Mas-uuliyiinta ayaa badi ka hadlay sida ay u arkaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa Raadiyo Kulmiye iyo waxyaabaha ay ka xiiseeyaan baahinta maalinlaha ah ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyada sanad guurada sagaalaad ee Raadiyo Kulmiye kadib sheegay in dhagaha shacabka Soomaaliyeed ay ku shubto warbaahinta Kulmiye waxyaabo wanaagsan, loona baahan yahay in la sii wado.
Idaacadda Kulmiye anugu waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay horta kow idaacadda Kulmiye iyo dadka ku tixan oo dhegaystaba idaacadda Kulmiye. Waxaan intaas ugu sii daynaya dadweynaha u sheegaya dhagaha dadka inay wax fiican afkii ku shubaya inay tahay, marka aada loo dhegaystana waan leeyahay, waana hambalyaynayaa idaacadda iyo inta ka shaqaysa iyo inta dhegaysatay intaba. Waa idaacad wanaagsan oo Soomaaliyeed, horumarka ay dalka kusoo kordhisan waan qiraynaa, hambalyaan leenahay ayada iyo bahdeedaba.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa Raadiyo Kulmiye ku guubaabiyey inay sii wadaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, ayna tahay warbaahinta Kulmiye horumar ku soo kordhay Soomaaliya inteeda kale.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa idaacadda Kulmiye sanad guuradeedii yaan uga hambalyeynayaa. Waxaan ku guubaabinayaa horumarka ay ka gaareen meediyaha, wacyigelinta dadka, qorshaha fiican ay suubiyeen oo horumarinta leh oo meediyaha ah yaan uga hambalyeynayaa. Hambalyo, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara shaqada ay haysaan shaqo ka fiican idinkoo wado. Aadaan ugu faraxsannahay idaacadda Kulmiye wararka ay mar walba soo gudbiso. Aadaa u mahadsantihiin.
Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta u hambaliyeeyey shaqaalaha iyo maamulka Raadiyo Kulmiye oo maanta 9 sano jirsaday.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa idaacadda Kulmiye, dadaalkooda inay sii wadaan ayaan rajaynayaa, waana ugu hambalyeynayaa. Midda kale, halkudhigga Kulmiye waa mid caan baxay oo la yidhaah "Kulmiye kulamana jirto kaamana jirto." Waxaa kaloo ay ku caan baxeen kalamaan. Marka kalamaan iyo kulamana jirto kaamana jirto waa laba halkudhig oo Kulmiye u gaara.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka dalka ee u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa shaaca ka qaaday in Raadiyo Kulmiye ay ku jecel yihiin xogta isku dheelitiran ee xaqiiqada ah oo ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Raadiyo Kulmiye waxaan leenahay hambalyo. Kulmiye waxaan ku jecelnahay madadaalada, waxaan ku jecelnahay xogta ururinta bulshada Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudahaba. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay Raadiyo Kulmiye marmar dadka ay qaniinahayaan, qaniiyada dadka inay ka yareeyaanoo loo qaboojiyo. Aadaa u mahadsantahay.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xoghayaha guddiga dib u eegista dastuurka dalka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay wararka ka baxa Raadiyo Kulmiye inay yihiin biyo kama dhibcaan run ah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Rediowga Kulmiye waan u hambalyaynayaa. War la isku hadlayn karo ay soo tabinayeen waan uga hambalyaynaynaa. Inay sii wadaan shaqadaas, sii joogteeyaan, caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta u dulqaataan ayaan usoo jeedinaynaa. Dabcan aniga waxaan ka mid ahay dhegaystayaasha Radio Kulmiye. Waxyaaba badan ayaan ka dhegaystaa. Waxyaabaha ay iiga duwan tahay wariyaasha kale iyo idaacadaha kale waxaa ka mid ah waa warkeeda waan isku hadlayn karaa. Inta badan ma aragtay warka ayada ka soo yeeraahu wuxuu u badan yahay war dheelitiran oo dhinacyada markaas isku haystaahu mataqaanaa ay la xiriirtay, warna ka keentay, oo dhexdhexaadnimada ayaan mataqaanaa aan ku raaca. Sidoo kale barnaamijkeeda mataqaanaa Kalamaanna waa barnaamijka ugu muhiimsan ee bulshadana ka gadmay oo wacyiga maalintaas jira mataqaana maalin walba lagu soo bandhigo. Waana ku dhiirigelinayaa, macno weynu magaalada u sameeyey. Waa idin hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo. Shaqada qaranka aad wadaan hore u wada, dhexdhexaadnimada iyo inaad mataqaana u dhexaysaan inta iska soo horjeedo kale aragti duwan, aragtidooda inay meesha ku kulanto ku dadaala. Aadaad mahadsantiin.
Bahda Raadiyo Kulmiye oo isku duuban ayaa mar weliba waxay u heelan yihiin u shaqaynta bulshadooda.
Waayahay, Axmed Maxamed Ibraahim ayuu kaasi ahaa, aadna u mahadsan yahay.
Meel walbo aad joogtaan dhegeystayaasheena, waxaan idin leenahay sanad guuro wanaagsan, 9 sano guuro wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Warkii uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, Shariif Cabdulle Maxamedna uu farsameynayey, aniga oo ah Cabdiwahaab Adana soo jeedinaya ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.